Qulqulay. Markaase meel walba waxaad Soomaalina annagaa nabad Ilaahay habeen iyo maalinba uga barina, laakiin idinkaa bilaa naxariis laawayaala. Dadka calankan sita, askarigu inanta yara Soomaaliyeed buu kufsadaa, jananku inanta yara Soomaaliyeed buu kufsadaa. Adigu waxaad ku faraxsantahay inan yaro Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo hooyo ah oo na dhashay oo nala dhalatay baad ku faraxsantahay. Haye, sidee damiirkood Soomaalinimadeedii sheegaysaa?
War Afka ii fara Soomaaliya.
Dee Soomaalinimada damiirkeedu waa kee? Ninka maanta gabadhu qabay lix nin u dirayaa sokii calankan ku hoos dhashay maaha. Ana marka ma fidna dila dooni. Aniga inantii Muqdisho ka timi iyo tii Gaarisa ka timi, Hargeysa nabad bay ku joogtaa. Afarta habeenimo ay nabad ku maraysaa halkaa. Taajidii ka soo baxday. Haye, adiguna ii sheeg, adigu ii sheeg. Anugu marka nin isaa qabaana waxa qalbiga iyo niyadda bay iga ololayaan inanta yara Soomaaliyeed.
Afka ii fara Soomaaliya.
War hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaal, Muqdisho iskaga kaalaya, ku badbaadsada ubadkiina, Somaliland kaalaya, annagaa walaaladiina. Aniga maanta hadday inantaasi Somaliland joogi lahayd oo nin Somaliland iyadoo Muqdisho u dhistay waxaa ku samayn lahaa, xabad baa madaxa kala dhici lahay. Saacadiga waluusan noolaadeen iyo magacii ilaaho, wallaahi hadduu Somaliland joogi lahaa inuusan saacad noolaadeen ba, wallaahi iyo bilaahi tallaahi. Hadduu hal nin ahaan lahaa inuusan noolaadeen ba, wallaahi. Soomaali intaad ka tirlagtiin ood ku faraxsantiin oo idinkii baa inantii wareejinaya, meel walba saa wareejinaya. Maxaad u qabateen? TikTok baad keenteen, 100 coin isaw soo dira, 200. War maad cadaalad u doontaan? War Maraykan baad joogtaan, maad intaad ninka u tagtaan tareega kala soo degtaan oo googoysaan isaga iyo hooyadiiba? Maad xanuujisaan? Maad dowladda Kenya qabsataan? Ma jirto dowladda idin hadlaysaa, ma jirto. Ma dowladba? Waa dowladdaadi baa argagixisaa, dowladdaadi baa hablihii kufsanaysa, jananadaadi baa hablihii kufsanaya, xildhibaanadaadi baa hablihii kufsanaya oo garcinaya oo xadhig xabsi ku ridaya. Ilahaan Tahliil meeday? Aawa Ilhaan Tahliil? Inanta Soomaaliya wax barata waa la dilaa. Hodan ayaan la meeday? Hablihiina qarax baad ku wada disheen. Waa midaad kufsateen iyo midaad disheen. Ada Soomaalinimada sheegaysaa marka adigu? Aawa Soomaalinimada sheegaysa? Anaad igu leedahay aad Soomaalinimo ii sheeganaysaa.
Ob, wallaahi Fartuun ayaa iga soo gaadhay awowgii la gubka ii dooro iimaan kale ee qaylada badan, qaylo badane, dhadhadhadhadha dhadhadhadhadha dhadha. War adigu Soomaali maxaa kaa quseeya? Waabad kala goysay Soomaaliya. Soomaali waxaa tahay cadowgiisa.
Muudgal. Addoonyo, addoonyo Galmudug. Anaa Soomaali cadowgiisa mahi, anaa Soomaaliya. Anugu calankan iyo dowladnimadaasaan diiday.
Gal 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 gal. Calankan waa diidan tahay, waa nijaas soo maad ran. Calankaa nijaaskaa ku bahdilaya. Fartuun walaal, sharaf iyo karaamo, waad u hiilisay calanka iyo sharafta Soomaaliyeed. Allah ku barakay. Waar ku dayda inantaa awowgii la gubiye. Bal eega, bal caawa oo dhan wuxuu idin leeyahay calankaasi waa nijaas. Wuxuu ku yidhi Garoowiya kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar, ma jiro cadow Xamar ka daran. Hadda wuxuu ku yidhi Xamar anaa baabiinaya oo ugu talagalay dagaalka.
Sida caadiga muud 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 ina yaro Ilahan la yidhaahdo iminka Garowe ku xintaba maxaa ka dambeeyey?
Wayd gelaysaa muud, awowgaa dabnaare lagu dhufeeyey waa asri oo afka qarmuun leh.
Aniga ma
War Soomaali ma kala goyn kartaan. Maamul goboleed baa tihiin maanqadaynland ayay dadku idin yaqaanaan, iyo cuqdadland iyo kirland iyo kudland. Waa kaa halkaad ku jirteen, waa kan, waa kaaga maamul goboleedadii adoo ku dhex jira. Waa kaa.
Sniper ku dhufta.
Waa kaa Somalilandta lagu sheegay, waa maamul goboleedka Bakhland. Haye, maxaa tahay? Maxaad ismooday? Been baad naftaada u sheegaysaa.
Yalladaysaa.
Mahadsanid walaal Fartuun, walaashay, sharaf iyo karaamo ku noolow.
Ha, waa hablaha kugu taageersan hablaha Soomaaliyeed in la kufsado, waa hablaha kugu taageersan wey. Raalli ka tahay inantaa Soomaaliyeed ee aad adigu maanta ku diganay.
War maxaa Soomaali kaa galay? Afka ka xidha.